Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, Bader Cabdulcaadi, ayaa kulan saacado badan qaatay waxa uu magaalada Qaahira kula yeeshay xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, Antony Blinken, oo halkaasi safar ku marayay. Labada dhinac ayaa kulankaasi diiradda ku saaray arrimo ay ka mid yihiin xasiloonida gobolka Geeska Afrika iyo xiisadda ka dhex taagan Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kale waxay iskula soo hadal qaadeen dadaalada kooxaha loogu yeero argagixisada iyo doorka dowladda Masar iyo kaalinta Maraykanka ee ku aadan dadaalada ka socda gobolka Geeska Afrika. Dalalka Masar iyo Maraykanka ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika, iyagoo si gaara u xusay muhiimadda ay leedahay ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa tilmaamay inay leeyihiin qorshe ballaaran oo wax ka qabanaya dhammaan dhinacyada dhibaatada oo ay ku jiraan arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo ka hortagga khataraha caalamiga ah. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, Antony Blinken, ayaa waxa uu ku bogaadiyey Masar kaalinteeda nabadeynta gobolka, isagoo tilmaamay in Maraykanku taageerayo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Kulankani ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ay taagneyd xiisad ka dhalatay kabixitaanka ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya iyo ciidamo kale oo ka socda Masar, kana mid noqon doona howlgalka cusub ee ka bilaaban doona Soomaaliya sanadka soo socda ee 2025-ka. Warar diblomaasiyadeed ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda Maraykanka ay dadaal ugu jirto sidii markaasi loo qaboojin lahaa xiisadda u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo markaasi ay socdaan dadaalo la xiriira wax ka qabashada arrimaha taagan iyo kulamo ay yeeshaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasiirada arrimaha dibadda ee Itoobiya iyo Soomaaliya, kuwaas oo la filayo inay ku kulmaan dalka Maraykanka ama goobo kale. Maraykankuna waxa uu doonayaa inuu qaato doorka dhexdhexaadinta dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Hore ayaa waxaa u fashilmay dadaal ay waday dowladda Turkiga oo ay ku dhexdhexaadinaysay dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo laba kulan ay ka dhaceen magaalada Ankara. Hase yeeshee kulamadaasi ayaa waxa ay ku dhammaadeen fashil.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.